Shaaciyo inaan xilkii aan u hayay xukuumadda aan iska casilay, dabeedna aan taageeray xusbiga Wadani iyo musharaxeyga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Wasiir, waxaan ognahay in waqti doorasho lagu jiro oo Somaliland maalmo kadib doorashooyinkii looga dareerayo. Bal waxa ugu weyn ee shacabka aad u sheegaysay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iska casishay, haddaad faahfaahiso.
Fadhiisanaya ayuu bartankaanu oolaya. Ninna waxaan ku la yidhaahdo barida bacadka saar oo waxaan ku fadhiisan maysid, wallaahi baysan shaqaynayn oo bilaahi baysan iyo ninkii ku farxayaba. Adeero, aniga waxa i deeqa war maanta bal ninka caqliga leh ee intaa keeni.
Xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo. Waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Shacabka maxaad u sheegaysa? Maxay tahay sababtu?
Waxaan maantoo ay taariikhdu tahay 16, habeen Jimcada Khamiis soo gelayso, waxaan jeclaystay xaggan markaan arkay xaaladii dalku ku sugan yahay iyo xaaladan cakiran inaan shaaciyo inaan xilkii aan u hayay xukuumadda aan iska casilay, dabeedna aan taageeray xusbiga Wadani iyo musharaxeyga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Wasiir, waxaan ognahay in waqti doorasho lagu jiro oo Somaliland maalmo kadib doorashooyinkii looga dareerayo. Bal waxa ugu weyn ee shacabka aad u sheegaysay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iska casishay, haddaad faahfaahiso. Shacabka maxaad u sheegaysa? Maxay tahay sababtu?
Runtii markaan la tashaday dadkan matalayay, xaaladday ku sugan yihiin iyo dareenkooga markaan arkay, waxaan doorbiday sidan aan qaraarkan aan gaadhay ayaan doorbiday, iyagoo markaa werwer ka muujinaya xaaladda ay ku jiro waddanku uu ku jiro, iyagoo ka muujinaya werwerkaas ayaan la qaatay runtii dareenkaas, oo aan sidaa aan goostay inaan iska casilo xilkan wasiir ku-xigeenka waxbarashada.
Iyo haldoorka Somaliland ayuu soo saaray ninkan. Marka inaan xataa yacnihii xataa nin qabiiliya maaha. Wax al dadka qabyaaladdu xataa ku daba socdaa dee ninka qabiiliga ee wax yacnihii ku taraya ayaa xataa la taageera. Inta aan meelahan dadka ka arko, dadka caaya, dadka waxaan ku ama salaadiyiintooda ama dadka oo madaxda aflagaadeeya, dib loo kala xishoon maayo. Xaqiiqaduna taa weeyaan inaan dib loo kala xishoon doonin, in xaqiiqadu waxa ay tahay farta layska saari doono. Maanta ninka damiir leh ee odhanaya halkanba maxaabiis baanu ku haynaa, war ninkaysaa 200 oo qadaadweyna buu aniga igala qiimo badan yahay. 200 oo qadaadweyna ayuu aniga igala qiimo badan yahay. Ya wiil raaxa joogtaabaa la yidhi ku badaalataa webi maba ogo waqtiga dhacay. Adeero, Hargeysaan joogay dagaalkii Kalshaale, xataa maanaan maqli jirin dagaal baa halkaa ka socda, maanaan maqli jirin. Somalilandu markaa horta waa labadaa u kala qaybsan weeyaan. Markaa in xaqiiqadu waxa ay tahay, yaa maanta cadowga la jaar ah, yaa maanta cadowga la degan ayay tahay su-aashu. Cidda waxaasoo dhan kala baabiisay, reeraha maanta isku diraysa, cid walba waxaan ku ori reer in afkooda ku hadasha oo beena u samaysatay ee ummaddii kala geysay, waxa weeyaan waa nimankaa maanta ina horjooga weeyaan. Waxaan ka samaynaya maaha. Maxamed Kaahin buu ahaa shalay ninkii halkaa kala ahaa wasiirkeenii arrimaha gudaha ah, oo inuu ahayd inuu dadka isku talo, inuu dadka isku hayo, inuusan arrimaha uusan yacnihii dhex gelin.
Ay mudnayd oo lahaa Garxajiska bariga, yacnihii Garxajiskan xaggan Hargeysiyo aagan waa soo aflagaadeeyaan, waa soo caayaan. Marka xaqiiqadu waxa ay tahay in gacan bir ah maanta layskaga qabto haddii ay cod tahay. Anuu ma qabo inuu yacnihii inuu mar labaad yidhaahdo i doorta iyo waan helayaa iyo ereyo aad ugu gafa baan u arkaa shacbi weynaha reer Somaliland. Marka aan sidaa leeyahay, anigaa suldaankiisii, laakiin qarannimada iyo wadaninimadu iyo daljacaylkayga iyo ummadayda oo mida iga indhatiri mayso. Taasayna xaqiiqadu tahay. Waxa aanan qabaa Isaaqoo mid ah, Isaaqoo isku aragtiya, Isaaqoo isku meel socda, inaan iska daa fail state, inaan waxaan ku iri inaanu Ruushku waxba ka qaban karin baa qaba. Laakiin intay qaar cadowga gudaha yihiin, qaar Soomaaliya u basaas yihiin ay yihiin. Markii hadda iminka wax kaloo laga qabta la waayaa, la yidhaha manifestadooda Soomaaliya wadahadalkii baanu sii wadayna. Halkuu kan joogaa kaga baxay? Muxuu kula soo galay meesha la yidhaahdo Jabuuti? Who knows? Maxay yihiin? Yaa jawaabahana siin kara? Wakti fara badan ma hayo.
Niyo horta su'aal ku weydiiye.
Galaas baan leeyahay.
Askarow, su'aalaan ku weydiiye, saaxiibe.
Ha, ninkaas Siciid baan soo qabanayaa.
Ma maqashaa, Askarow? Ma maqashaa?
Si fiican ma loola ha.
Niyo su'aashaan weydiiyo reer Kulmiye, su'aashaan weydiiyo. War niyo, horta maxayd u difaacdaan Jabuuti u difaacdaane ee waxa weeye Ilaahay idinku diray Somalilanti kale? Su'aashaa ka jawaab maanta reer Kulmiye. Ma Jabuutiyaan baa tihiin mise reer Somaliland baa tihiin? Ma su'aashaa ka jawaabaan, Askarow?
Ha, meene waa ka jawaabayaan ciddii ka jawaabaysa. Marka horta hadalkayga aan soo gabagabeeyo, kabacdi waxaan siin doonaa Xasan Cali, dan Siciid baan siinay. Horta xaqiiqadu waa taa weeyaan. Soomaaliduna waxay tiraahdaa fallaari gilgilasha kaagama hadho ama kaagama go'do. Wax maanta waxaan ku yidhi ceeb kale la waayey, canjarafayn kale la waayey, ayaa la yidhi manifestadoodii bay ku soo dareen Soomaaliya aan wadahadalka la sii wadayna. Ya dee waa waxyaalaha yacnihii cajiibkaa ee la odhanayo Soomaaliya moral baa jiriyo, Soomaaliya hoos ula shaqeeya. Weli kala qaybintii baa sii socota. Waxaan kaga baxayaa qabyaaladda in dad lagu kiciyo, in la yidhaahdo tollaayay. Maanta maysan bilaabmin. Waxa ay bilaabantay markii maayarka Hargeysa Cabdikariin uu yidhi waxaan ku yidhi meel dan guud ah oo cashuuraha iyo maxay noocaasaba laga furayaa suuqa Gobonnimo. Madaxweynuhu labadii habeennimo ayuu digreeto soo saaray lagu joojinayo. Yuu kicinayey, yuu la hadlayey, massajkaas yuu u baxay. Waa isla maalintiiba waxaan ku iri dumar iyo waxaan ku iri dadkii suuqa ka shaqaysanaya sharafta lahaa laakiin aan fahansanayn yacnihii meesha waxa ka socda ayaa markiiba yidhi madaxweyne mahadsanid, maanta waad noo hiilisay. Marka dalku maanta halkaasuu marayaa. Anigu ma qabo shakhsiyan haddii maanta ay tayda noqon lahayd, nin kasta oo maanta damiir leh ama yacnihii aniga ama Somaliland jecel inuu yacnihii inuu mar labaad i doortay yidhaahdo inay dadka caqligooda ceeb ku tahay baan qabaa 100%. Waxaa soo dhaweynayaa Xasan Cali. Galaas baan leeyahay walaal Xasanow, soo koob, then waxaan siinayaa Siciid.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamaya. Horta islaamnimada iyo soomaalinimada waa inay wax walba ka sareysto, walaal. Ya waa yara toosin un. Soomaalinimada waa inay wax walba ka sareyso. Arrinta kale, Kulmiya, horta waa systemic failure. Waxaa jirta systemic failure, yani haddaa hal area ay failure ay ka sameeyeen, waxaa jirta area baa jirta ay shaqo ka qabteen oo la hagaajiye, laakiin inta badan systemic failure. Hadda odayga Maxamed Kaahin oo kale, wasiirka arrimaha gudaha, dalka maalin walba dagaal qabiil baa socda. Ceelafweyne imise sannadood muu dhammaanin.
Ya berigii Riyaale 7 sano buu joogay, inta badan dalka nabad bay ahayd. Waqtigaas dhaqaala maan haysanin, ciidan maan haysanin badan, laakiin dalku nabad buu ahaa. Maxaa waayo dadkii fidnada wadaa ayaa la qaban jirta. Maxaana loo qabanin maanta dadka fidnada wadaa? Waa yaab, ma ogtahay? Horta odayaasha bini aadanku siduu Ilaahayna abuure, hadduu geeridu ku daayo da kuma daynayo, miyaad i fahamtee? Marka ninku iyo bini aadanku markuu 40 gaadho, 10kii sanoba miisaanka maskaxda ayaa 5% isdhima. When you are 70, it reduces by 15% oo culayska maskaxda. Marka meeshuu uu odayaashan inamadoodu ay ka talin lahayd, hadda Siciid Aadan oo kale ya iyo Siciidan kale ay ka talin lahayd, odayaal awoowo awoowo oo guryahooda inay joogaan ayaa talinaya. Anigu xataa anigu oday baan wadnaa, oday Faysal, laakiin waa isku bedel ya wuxuu ku duulayaa rag dhalinyaro ayuu ku duulaya, laakiin odayaal inay retirement home iska tagaan, iska nafisadaan, caruurta ay awoowo u yihiin ee la ciyaaraan, meesha dhalinyarada ha loo daayo ya. Marka waxaan u sheegayaa labada adeerayaashay Muuse iyo Maxamed Kaahin, retirement iska gala, 75 iyo dheeraad baad tihiin, waad noo dagaalameen, waad noo dadaaleen, waad mahadsan tihiin. Marka retirementka iska taga, waad mahadsan tihiin.
Waad mahadsan tahay Xasan Cali. Siciid, soo dhow. Siciid, ma joogtaa?
Waad ku salaamayaa Askar, may maqlaysaan?
Ah, si wacan Siciid.
Waayo, waa mahadsantihiin. Dee waa lagu kaftamaa spacekaago, waan idiin soo yara kaftan tegay, ma garat? Marka adiga iyo saaxiibadaha intiina badan markaan darsay aan cabaar idin dhegaysto, madaxweynaha horta intiinan caayaya nin iskii u caayaya ama u maagay kuma jiro, laakiin nin waliba nin kale awgiibu madaxweynaha u caayaya. Matalan Askarow, adigu suldaanka ayay ishayaan baad madaxweynaha u maagaysaa.
Is that a question, Siciid?
Gaarabidhaan wuxuu Gaarabidhaan madaxweynaha wuxuu caayayaa Maxamuud Xaashi baa madaxweynaha ku kacsan. Siciidkaa hoosta fadhiyay isagu Cabdiraxmaan Cirre awgii madaxweynaha u caayayaa. Marka shaqadiisii inay fiican tahay, inay xun tahay iyo wax la mid ah inta badan kuma saabsana dagaalkiinu. Qof uun ku kacsan madaxweynaha unbaad la kacsantihiin un badankiinu. Marka arrintaas dee inay jirto horta dee waa in la fahmaa.
Maa kaaga jawaaba Siciid, markanaada sii wadan doonee.
Marka Ma Askar ba?
Ha.
Ka jawaab haye, muudkaan ku noqonayaa.
Like inaad su'aal i weydiisaan mooday. Okay.
Maya, waa adigu wado, waa ii yeedh markaad dhamayso haddii laha.
Ha, maya, inaad su'aal i weydiisaan mooday. Horta Siciidow, waxaa tiri suldaanka, horta suldaanka Allaha barakeeyo, waa suldaankeenii, sharaf iyo karaamo inaga mudan yahay. Waxaanan qabaa sharaftii uu shalay mudnaa inuu maantana mudan yahay. Haddaanan waxba hadalka kusii dheeraan oonan waxba sii dhex gelin, waxa dadka madashaa jooga inay ka maqraati noqdaan haddii uu maanta labada daan uu ka dhunkado Muuse Biixi, inaysan qadiyadda iyo mabda'a aan aaminsanahay ku dhisan walaaltinimada iyo wax wada lahaanshaha inaysan waxba iska bedelayn. Intaasaa kugu soo koobaya Siciido, waa sii wadan kartaa.
Waaye marka dadka horta sidoodaba sidan wuxuu xisaabiya ee hebel bay ishayaan, hebel u maag oo hebel adigu u heeli. Hadday labadoodu heshiiyaan ka war, waa sababtaynu ugu aragno inta badan isbaysyada Rag waaweyn oo malaha aniga ama daada igu soo dhawaamay hadday qaarkood bay leegyihiinoo hebel caayayay shalay oo maantana ammaanaya hebel oo hebelkii una siyaasigii hebel ahaa. Waayo wuxuu ku leeyahay hebel kale ishayeenoo anigu de hebel baan ama la dudaa ama la cadhdo ama u caayaa qofka kale. Ciddii uu la heshiiyena waan la heshiinayaa, ciddii uu la col yahayna waanu ishaynaa, saasaynu dee u shaqaynaaba imika baryahan dambe. Marka raggiinan madaxweynaha caayaya badankoodu shaqadiisiiba ma hadal haysaane, hebelaad la cadhaysantihiin, ma garatay?
Siciidow, dee horta aan ku saxo, waxaan islahaa doodihii meesha ka baxayay arrimahaad soo dhigatuu beeninayahay.
Dadka Abshiro yarada aan dee kaftame waa
Dee madaxweyne maanaan caayine.
horta la yar
Dee Siciidow, adiguna dooda meesha ka baxaysay haddaanad burinayn dee wixii kale.
Horta gacanta iisi yarada yara dee marmaroojiyo kawdhi waanu ku kaftamaynaa meeshaas karow. Marka dee waxaan doonayaa inaan idinka waaniyo qolyihiina qofafka la caytama ma la cadhoodaay. Qofka sumada arag weliba siyaasiyiintu imika inta badan mawaaqif iyo mabaadiiba male, waxay yidhaahdaan hankayga shakhsiga, maxaygayga dan, maxaygayga shakhsiga, yani ummadaha loo bareeray iminka lagu ciyaaray inu ka mid nahay. Marka wuxuu ku odhanayaa meeshan waxaan ka waayey maxaygayga shakhsiga ah, dabadeedna waan digar rogtay, waayo halkaasaan waxayga shakhsigaa ka helaya. Saasuu TV ka yidhahdaan iminka siyaasiyiinteenu. Ayib, marka adigu haddaad nin arrintiisa shakhsiga ah mid kale kula coloobay u caaydo ninkaa iyo reerkiisa iyo ciddaad aragtaba taageersan iyo cid walba aad ma garanaysaa, bal markuu haddana ka arko wixii dantiisii kii aad caayaysa ka arkay uu la heshiiyo, haddana adna kiiba iyo taageerayaashiisii baad la heshiinaysaa, waad macna beelaysaa. Marka arrintaa la iska daayo niman sidaa geerkaa ka saara. Waxaa jiray su'aal aan u malaynaya inuu Gaaraan Bidhaan keenay oo qolyihii naasi maxaad Jabuuti iyo wax caynkaas oo aan dhowr jeer arkay sbaceyaan soo galay isagoo soo celiyey. Marka waxaan filayaa inuu waa Gaaraan Bidhaan qolyahan reeraha ku yara kacsan isagu malaha qoladan Habar Awal inuu weydiinayo uu leeyahay Jabuuti iyo arrinteeda maxaa had iyo jeer buu soo qaadaa. Marka inaan halkaa lafteedana inaan yar saxaan doonayaa. Anagaas waa nin weyn oo waan arkay sawirkiisa beri ay wadwadeen. Dee Habar Awash way degan yihiin, Jabuutiyaan weeye. Madaxweynahan iminka Somaliland ka talinaya aabihii wuxuu ahaa Jabuutiyaan buu ahaa asliya. Kan iminka Jabuuti haystaana aabihii Jabuutiyaan ma ahayn. Baladeeg haddana markaad si kale u eegto Gaarabidhano reerkan aad had iyo jeer ku maagto Jabuuti bay u xaglinayaan. Labadii madaxweyne ka dhashay Somaliland soo xukumay unbay Jabuuti isdileen. Cigaalna waa kuwii xuduudaha kala xidhanaya aad isku hayay berigii. Muuse iminka Jabuuti way is haystaan, laakiin mucaaridkii Somaliland baa waxay leeyihiin oo innagana inagu leeyihiin, adduunyadana ku leeyihiin, Madaxweyne Biixi baa ka gardaran Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa dee mucaaridkaa mudnaa in la yidhaahdo garanay waxay madaxweynaha isku hayaan Jabuuti. Jabuuti waxay leedahay memorandum of understanding aad la samaysay Itoobiya ka noqo, sidiinii u curduduubnaada Somalilandow. Intaasay day nagu dilaysaa Jabuuti, iyada waan garanaynaaye. Idinku maxaad ugu hiilinaysaan? Dee mucaaridka inaan weydiino weeye, Jabuuti aad u leedihiin waa laga gardaraa markii sidaa la yidhi. Marka wixii baan dadku marka had iyo jeer aan khaladka laga qabanin caadaystayaal bay noqdaan marka dambe. Waana laga yaabaa dadku inay xasarad iyo ila hadal iyo waxaa iska raadinayaan had iyo jeer, oo saasaa da imika loo shaqeeyaa. Laakiin waxaa wanaagsan sax iyo khalad. Markaasaa doodaada iyo qofnimadaada iyo mabda'a iyo wuxuu dhammiba iyo siyaasadduba macno yeelanayaan. Markaad waxaad doontaba taageero sax iyo khalad aad ka imanayso. Madaxweyne Biixi ways haystaan Jabuuti iminka heshiis maaha, iskumana haystaan.
Wax kale ee waxay isku haystaan Somaliland danteeda. Markii uu tegtegayayee uu la heshiiska ahaayee ee uu ka qaybgelaya meherada ay isaga iyo Soomaaliya bixinayaan iyo ismay haysan Jabuuti, sidaa way doonaysay. Laakiin markuu dantiisa raacay ee yidhi ictiraaf baan Somaliland u doonayaa, bay tiri khalad baad samaysay. Marka inaynu u garawno oo ama siyaasiyiintii u garaabay ee yidhi Jabuuti in aynu daba boodno awgood u caayno madaxweynuhu nidhaa reer hebelowna maxaad Jabuuti iyo u degtaan, waxaas de waa iska un sixid bay ka maarmi weyday. Halkaana halkaa igaga tiiri askarow. Dadkiina madaxweynaha siyaasi ama oday dhaqameed awgii ay isqabteen u caayaayey, waxaad ka xumaynaysaan socodka kuwa yaga shaqada madaxweynaha dhaliila yeele ka daa sidaa oo sidaa yeel, saasaa saxana baad naga xumaynaysaan. Ma garanaysaa hawshii caynka ahayd. Midhka kale, arrintan qabyaaladda madaxweynaha ku eedayseen iyo musuq, labadaasaan u malaynayaa in la hadal hayey. Dee Somaliland miyay soo martay madaxweyne suldaankiisii looga taaglaayey oo suldaankiisii leeyahay waan ka tuurayaa meesha? Maya. Maxay salaadiintii hore iyo madaxweynayaashii hore isku ogolaayeen? Labadani maxay isku diidan yihiin? Waa wax la garanayo, waa simple. Madaxweynahan unbaa u shaqaynaya si ka duwan sidii madaxdii hore. Haddii uu wax musuqayo ama uu qabyaaladaynayo, suldaankiisa iyo siyaasiyiintiisa ismay diideen la reerka ah ee way la joogi lahaayeen. Waayo laba iyagu ama u kiishi lahaa lacag ama dee xilal gooniya ku tixi lahaa ama si uun dee u haysan lahaa sidii rag u haysan jiray dadka ehelka la ah. Marka adigan sheegay imika la askarow, muxuu madaxweynuhu dadkii uu ka dhashay gooniya u qaba? Waxba umuu qaban baa jawaabtu ahayd.
Waayahay Siciido, waad ku Waa ku jawaabaya, waad ku dheeraatee, soo koob.
Waxaan kaga baxayaa, waad istabcayseen un aad unbaa qiro oo yidhi dadkii degaankii uu ka yimidna waxba umuu qabanba madaxweynuhu. Adeeg, waxaan kaga baxayaa kelmaddan qolyahan siyaasiyiinta kale la xanaaqsanow. Waxaa xaqiiqa ah imika the whole establishment markaad eliitkii oo dhan isku geyso dhinac bay isku mareen. Madaxweynuhuna kelidii buu dhan joogaa. Waxay burburiyeen xayndaab kasta wixii ay ku kala duwanaayeen, hadday qabyaalo tahay, hadday anything tahay, way jiidheen. Go'aankoodu ninkan aan iska horleexino, meesha ka qaadno weeye. Imka innagu aan isku dambayno, isku soo noqonnaya, war ninkan aan iska qabanno ayuu siyaasi oo dhan iminka taagan yahay, isku raacay iyo intii xulafada la ahayd. Sababtu waa maxay baa meesha taalla? Markaa waa laba midun. Horta waxaa xaqiiqaha in sidii madaxdii ka horreysay u shaqaynayeen wax ka beddelay. Markaa for good or for worse, ama waxa la wanaajin jiray oo dadkan raalli ka ahaayeen buu xumeeyey, ama wax khaldanaa buu saxay oo kuwani diidan yihiin. Labadaa mid un baynu u daynaynaa, soo maaha? Dayib, doorashaa iminkaa maalmo ka harsan yihiin. Intaasoo iskugu tagtay hadday ridaan oo ka helaan guushaasi macna ma yeelanayso, waayo dee nafxarbi iyo igu soo gaadha bay ku rideene moogtahay. Haddii laakiin uu intaasoo isu watay uu ka adkaado, guushaasi guul bay noqonaysaa macno leh oo shacabkii ay uga hiilayaan iyagoo eliitku iska raaceen ninkaa. Marka waxaan qoraynaa haddii Ilaahay nagu simo 23-ka Nofembar shaqada uu madaxweynuhu qabtay in dadka shacabkii ku abaalmariyeen oo raalli ka yihiin, eliitkii weliba political elitekiina ay shaqadan dhibsadeen oo sidii aan wax wadi jirnay maaha taniya ha la qabto go'aanku yihi. Sidaa dee ay ku jirto waayo aragnimadu baan anigu u ratibaya, waan kana baxay. Askar, aad baad umahadsantahay.
Waayahay Siciido, waa mahadsan tahay.
Can I get half, please?
Horta Iikaadi, iikaadi, iikaadi Xasan walaal, iikaadi. Siciid walaalkay intuu maanta hadlayey, intuu hadlayay oo dhan laba qodob baa iga soo baxay. Qodobka suldaanka oon kelmado ka odhan doono iyo arrinkii uu lahaa dadkiina yacnihii qof baad wada eryanaysaan. Waxaa Yacnihii ama mabda aad aaminsantihiin ama dee shaksiyadiina midna toona maaha. Labadaasaan u kala qaadaya. Soomaalidu waxay tirahdaa nin isfahanshay waa ra'iisu nuugtay. Siciid, dadka iyaga halkaa ku jiray, meelaha kala duwan jooga, afkaarta kala duwan aaminsan, waxa uu ku tilmaamay waxaanu meesha ku haynay inay waxba kama jiraan yihiin iyo dee inuu noogu caqli wanaagsan yahay. Taasi waa taas. Haddii aan u imaado arrinka suldaanka oo dad aan arkay welibana si anshaxa iyo akhlaaqda xataa qofnimada ah ka baxsan iyo bini'aadantinimada ah uga hadlaya, welibana cay iyo aflagaado u geysanaya. Waa dad aan ogahay oo welibana isbaysyadan yimaada. Inta aan aflagaadada iyo caydaas samayna waxa ay sameeyaan dhaliil bay sameeyaan. Shalay bay ahayd markii uu Suldaan Xasan meel walba marayay uu lahaa waxaan ku uri codkana siiya, waxaan ku uri jeegaantii iyo meel walba uu ka dhacay. Shalay waa ammaanaa, wuxuu ahaa suldaanka reerkuu ahaa. Maanta oo uu waxaan ku uri markii uu arkay waddanka halkuu la marayo iyo waddankii wanaagsanayo oo waxaan ku uri kala qaybinayo, in uu waxaan ku uri uu ka soo horjeedsado oo uu qaato waxaan ku uri fikirka ama mabda'a ah Somaliland badbaadadeeda oo uu taageero Cabdiraxmaan, oo dee haddii reernimo la eegayana dee nin adeerkii, haddii xisbiya la eegayo oo dimuqraadiyad la eegayana dee waa xisbigii dee qaranka ee wadaniya. Waxa uu noqday tuka cambaarla buu noqday. Waxa uu noqday in lagu soo sameeyo 100 waxaan ku uri samays oo waxaan ku uri sharaftiisii iyo sharaftii reerka intaba waxaan ku uri lagula dagaalamayo. Marka dadka noocaasa ee fulayda ah ee waxaan ku uri kala garan la saldanadda faca weyn ee Subeer Awal iyo Muuse Biixiyoo nin kursi keenaya, dadka kala garan la waxa aan leeyahay war ka waantooba. Muuse waa tegi doonaa, laakiin saldanadda iyo waxaan ku uri reerka go'aankiisa iyo waxaan ku uri maanta kala qaybinta qaran baanu u dirsanay. War Somaliland kalaba ha ka wareysanina, Isaaq kalaba ha ka wareysanina. Muuse Biixi, Muuse Biixi waxaydun ka wareysataan Subeer Awalun ka wareysta. Subeer Awal xataa intuu ka soo degay oo uu Sacad Muuse soo dhaafay oo uu reer Samatar soo dhaafay ayuu reer Guuleed noqday. Dadka halkan ka hadla ee waxaan ku uri Muuse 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 yidhaahda, waxa ay noqon doontaa haddii aysan aflagaadada iyo waxaan ku uri arrimaha aanu ognahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhuudhuumashada qaar dhabarku muuqdo waa dhib iyo hadimo. Welibana arrinka fulaynimada ah reerka kula dhex jira. Ninkaa waxaan ku uri kursigu keenay, xabadi keentay baanu maqli jirnay dee. Muuse kursi baa keenay, waa kursi keen weeyaan. Laakiin saldanadan dee Ilaahay unbaa cagaha u laabi karaa. Suldaankiisii buu hanan kari waayey, reerkiisii buu hanan kari waayey. War ninka xataa reernimo maanta igula doodaya muxuu noo taray? Bal ninka Sacad Muuse ee waxaan ku odhay muxuu siyaasigu soo saaray maanta? Waa kee yaa macno leh? Markiiba waxa uu ka bilaabay jaga ku qabsi iyo buurta kala jeexan inuu ummad ku qabsado ka bilaabay. War ninkan haddii oo hoos la iskula daadego oo waxaan ku odhay la kala garan waayo, tusaale yaroo habboon baan tusayaa. Shalay Boqor Buur Madow baa lasoo dhaweynayo, raggii waxaan ku idhi soo dhaweynayay horyaacayay ayaa haddana isla markiiba markuu yidhi Waddani baan taageersanayba halkii ayaa cay looga tuuray. Marka dadkani waxay khatar ku yihiin isaaqnimaday xataa khatar ku yihiin Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu. Iska daa Somaliland. Somalilanta la sheegayaana hadday badhcadowga gudaha yihiin, Hadday bar Soomaaliya la shaqeeyaan, adeera, Somaliland wada jiraysoo la wada lahaanayaa ma jirto. Wallaahi inaan la wada yeelanayn, wallaahi inaan waxaan ku uri lagu wada qadaynayn. Waa ta maanta jirta ee la wado ee reality on the groundka weeyaan. Waa ta uu bilaabay Muuse Biixi weeyaan. War 400 oo nin oo reer Sheekh Saxaaqaba halkaa nagaga xidhan ayaa lagu leeyahay, innaguba rag baynu ka haynaa. War ninka reer Sheekh Isxaaq wuxuu igala qiimo badan yahay 200 oo qadaadweyne buu igala qiimo badan yahay. Hadda ma fahantay? Kamuu hadal, waxba muu odhanin, ilaa alaankaasuu aamusan yahay. Suuqa Gobonimo ayaa waxaan ku uri arrin dan guud ah in laga fuliyo la rabay. Labadii habeenimo digreeto soo saaray ya ayay dadkii shacabkii iyo dadkii masaakiinta ahaayee ee waxaan ku uri suuqa ku ganacsanayay uu doonayaa inuu dareenkooda ka ganacsado. Ay leeyihiin madaxweynahana badbaadiyey, madaxweyne guuleyso, waa lana soo weeraray. Adeer, bahashan hoostaa laga duminayaa, waxba la isku qarin maayo, waxba waloon la isku qarinay, walloysan aysan dhacayna in waxaan ku uri darin keliyaynu ku wada fadhinaa. Darintaa in waxaan ku uri nina uu yidhaahdo waan ku fadhiisanayaayo bartankaanu oolayaa, nina waxaan ku la yidhaahdo barida bacadka saar oo waxaan ku uri ku fadhiisan maysid. Wallaahi baysan shaqaynayn oo bilaahi baysan iyo ninkii ku farxayaba. Adeero, aniga waxa i deeqa, war maanta bal ninka caqliga leh ee intaa keeni waayey ee intaa garan kari waayey, war maanta yaa loo duulaan yahay? Yaa maanta loo socdaa? Somaliland maanta la doonayaa waayo waa reer Sheekh Saxaaq weeyaan, cid kale maaha. Ninka taa doonayo inuu hoosta dubbo kala dhaco oo hoosta doonayo inuu ka dumiyo oo doonayo inuu iyaga isku soofeeyo cadow iskaga dhigo, adeero, loo dul qaadan maayo. Suldaankan aad sheegayso Xasan ee aad ku celcelinaysana, Ilaahay idinkii balmuu imika labada camba ka soo dhunkado, labada camba bal miyuu ka soo dhunkado? War waxa ay deeqa, waxa ay xooggayga iyo quwadayduba ay ku jirtaa. Wallaahi galaas baan leeyahay, galaas baan leeyahay, leyd baan ahay. Waxa ay awooddaydu iyo quwaddaydu ku jirtaa marka aan ninka inadeerka iyo ninka reer Sheekh Saxaaqa markaan aamino inuu dalkan ila leeyahay, markaan aamino inuu walaalka yahay, markaan aamino inaanu isku dannahay, markaasay tani soconaysaa. Laakiin inta bahasha ninkuu dubbaha Ilaahay la dhacaya ba la yidhi qowqowdiisa lama maqlo. Bahasha hoosta laga duminayo, bahasha hoosta waxaan ku odhay dabka lagaga afuufayo, socon mayso, socon mayso, shaqayna mayso. Ninka ku guuldaraystay Isaaq inuu balmideeyo, Isaaq kaba soo tago, bal inuu xataa jifadiisii inuu balmideeyo Subeer Awal xataa mida ya. Marka ninkan waxaynu uga dugano ninka halkaas soo fuulaya ee Muuse la reerkaayo ee Habar Awal ama Sacad Muuse soo fuuloo noo sheego muxuu kuu qabtay Muuse Bixi, maxaad ku taageeraysaa? Intaasoo foolxumooyin aanu ku haynaa, maxaanu dadka hor keennaa? Maxaanu dadka hor keennaa? War waxa weeyaan inuu caqliga iyo damiirka inuu shaqeeyo weeyaan. Waa inaad aragto waxaan yaray kambalkaaga yaalayo reerkaagan yarayo Muuse Biixiyo. War waxaan iyayna kuu muuqan. War eeg cadowbaa, war ma arag waxaynu taagannahay kambalka ayaynu taagannahayo. Wallay ka tahay halkaa wixii waxaan ku oray inaga xigay inaynaan arkin. Welibana dadkaan sidaa ula hadlayaa waa dadkaan ka dhashay weeyaan, xaqiiqadaa taasi ee waxaan ku oray maanta ku sifoobay nin qaawan oo Ilaahay qaawiyey oo aanay maryuhu qabanaynin, maryaha ku qabtaysle. Ninkan maryaha laguma qaban karayo, loomana cimaamadi karayo. Wallay ka tahay iyo billay ka tahay. Ninka maanta isle Garxajis baa ku hadlay iyo afkaa iyagaa ku hadla. War anaa Siciid Ismaaciila, anaa suldaankiisiiya, anigaa aaminsan haddii uu ninkaasi dalka mar labaad uu yimaado, waradar inagu kala kaxeeya. Meesha waynu ku ciyaaraynaa, meesha waynu ku ciyaaraynaa. Walaaltinimaynaan ku wada joogayn, Somalilandnimaynaan ku wada joogayn. War nin waliba gurigiisa ha joogo, nin waliba gurigiisa ha joogo. Waa ta aanan qabo inay maanta dadka reer Somaliland ay aaminsan yihiin. Ya dalkaagii ayaa 400 oo nin kaaga dhex xidhan yahay. Hadda waa dalkaagii. Ya adeerkay Allah ya raxmo oo SNM-ta ka mid ahaa Ayaa kelmad baan ayaan ka dhaxlay. Wallaahi waa kelmaddaas waxbay tartay. Nabar baa igu dhacay maalin iyadoo afarta dhinacba cadow iga xigo, welibana nabar aad u darana, waa yacnihii qofku uu diiday ama yacnihii u miyir doorsoomay oo kale, oo yacnihii aan xaaladdaa gaadhay. Kelmaddii baan xasuustoon idhi, nabar goor xun kugu dhacay nacas buu ka gabiyaa. Marka mid baa halkan ma dhaweytayga lahaa ciidanku waa soo baxay iyo caynka. Marka Muuse waxa weeyaan ninkaa dadkiisii hanan waayey, ummadahan kale iyo Samaroon iyo dadkaa kale iyo Dhulbahantaha iyo waxaa igaba daaba aniga halkaa iga dhig. Anigu arrimaha kama doodaha maba galaba. Ninka dadkiisii midayn waayey, adeer, ilaah darajo siin waa ya ilaah darajo siin waa. Marka ninkan wax darajooyin noo hayno haba yaraatee ma jirto. Waxaan kaga baxayaa, galaas baan leeyahay, bahalka waa soo gebagabeynaya, waxaan kaga baxayaa dadka Haa, waad xidhaysaa kaarabidhaano.
Suldaan, kusoo xidha intaa gabagabada dee leen dhihi kari maysid khudbadda jeedisay in laga daba tagaa.
Waxaan kaga baxayaa dadka meelahan Soomaaliya wadahadal iyo waxaa waa markii cambaar la waayey. Adeera, xaqiiqada reality on the groundka ah ee aan laga gabanaynin, ninka maanta ninka reernimo ninkaa ugu hiilaya, adeero, salliga kuma fadhinayo nina, salliga bacadka dhulka ku hayn maayo. Xaqiiqadu taa weeyaan. Waa inaad nin waloo dameerleyba ha ka dagaalamo, waayo aniga Isaaq midnimadiisa, Isaaqoo mid aniga Somaliland igu balsa, Isaaqoo badhacadowga.